إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من. السلام عليكم ورحمة الله.
Dhammaan ummadda islaamka meel walba dunida ka joogaan waxaan ugu bishaaraynayaa ciidda adxada, iyo qof walba oo muslim ah meel walba oo jooga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan marka hore anigu magacayga ku bilaabayo Xasan Cabdi Daahiye oo ku magac dheer Xasan Baari. Runtii maanta waxa ii tahay maalin farxad weyn. Waxa ii tahay laba farxadood: farxaddii koowaad oo maanta farxaddii Ilaahay nagu maneystay oo farxaddii ciidda ahayd, iyo tii labaad oo aan ka soo muuqda maanta telefishinka qaranka. Runtii waxaa waaye ayadana farxad kaleeto oo inabaan caadi ahayn. In badan waa ku hami jiray inaan mar uun ka soo muuqdo, waana rajaynaa insha Allahu tacaala inaan arki doono. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, khaasatan reer Banaadiri oo aan hadda aan ku suganahay, gaar ahaan saaxiibbada amshaadka isbaasiga maanta aan ku wada dukannay. Waxaan leeyahay runtii waxa ii tahay maanta maalin aan caadi ahayn, waxa ii tahay maalin farxad badan, waana rajaynaa insha Allahu tacaala qof walba oo muslima inuu farxaddan la qabsan doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishin qaranka Soomaaliyeed eeda aan salaame, waana ka mahadsanyiin hoolo mayb waa hortabinta ilaa shacabka iyo markaasayta ummatan haayaan. Maay mayb waa Ibraahim Maxamed Khayr. Eed eed aan ka faraxsana. Mayba arda mayb waa Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajeene, waana ku tuugana intii arda iidin iidiye bashbash iyo boraagan iyo deersi. Ummata Soomaaliyeed meel kastoo ay rogaan oo ummata muslimiinta may laha farhadka iida, nabadka iida. Wayb waa dadka walaalo tabaalaysano oo arday ahliga abaartan, arday wayb waa doronka jaroon iskaalmaha dhatin inas naxariisada, Ilaahayna naxariisada. Iid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Samsam. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa dhahay ciid mubaarak. Maasha Allah, maanta aad ugu faraxsanahay inaan masaajidka Isbaahaysi ku tukanayn. Ciid mubaarak, kulla caam antum bilkhayr, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Cabdixafiid Maxamed Cabdulle. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed kuwa dibaddii dalka jooga. Waxaan leeyahay bashbashi barwaaqo ku yiida. Waxaan leeyahay dadka tabaalaysan ha la caawiyo, qofkiisa qofka yacni oo ka roon yahay ha caawiyo. Ciiddan waa ciid farxadeed, dadka masaakiinta ha la caawiyo. Shacabka meel kasoo jooga waxaan leeyahay farxad ku ciida, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciiddan ciiddeeda Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda islaamka Allah ka saara dhibaatadan iyo sidoo kale abaaraha. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Halkan sidoo kale waxaan tahniyadda ciidda ula qaybsanayaa dhammaan waalidiinteyda, macallimiinteyda, asxaabteyda. Waxaan idin leeyahay mar kale ciid wanaagsan, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Shucayb, ciid mubaarak, antum bikhayr. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, Ilaahay noo suurtageliyey inaan maanta gudano mid ka mid ah waajibaadka salaadda ah, aan gudano waajibaadkeena salaadda. Waxaan leenahay Allaha noo aqbalo, Allaha ciidan ciidneedan Allaha nagu gaarsiiyo farxad iyo bashbashi barwaaqe, waddankeena oo nabad ah, abaaraha aan ka baxnay insha Allah. Waxaan leeyahay, waxaan inta ku salaama dhammaan qaraabada, asxaabta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ciidan ciideedii Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. All muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga, waan ku faraxsanahay maanta. All muslimiinta meel walba ay joogaan, Ciidul Adxaa, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Bismillaah, awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Hanad Saciid Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel walbay joogaan, waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda kaleeto nabad iyo bashbash iyo baraaro, nabad ilaa nagu gaarsiiyo. Teeda kaleeto maanta waxaan leeyahay ummadda islaamka ugu baaqayaa, waddankiina waxaa ka jira abaare aad u ba'an, aan u soo duceyno walaalahina Soomaaliyeed inuu Ilaahay abaaraha iyo dhibka ka dulqaado. Eebeyne waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaaraha.
Mar kaleeto dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dali dibad, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda nabad iyo bashbash iyo farxad iyo baraaro Alla nu gaarsiiyo. Dhammaan ehelada, waalidiinta Soomaaliyeed, asxaabta, waxaa leeyahay ciid wanaagsan mar kaleeto.